Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, guddoomiyaha madasha samata bixinta ahna musharax madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta gelinkii dambe dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uulkan waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo afhayeenka madasha samata bixinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Xaaji Maxamed, waxaana sidoo kale ka qaybgalay soo dhoweynta xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib waxa uu markaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baydhabo, isaga oona markaa ku baaqay in nabadda dhinac walba markaasi la xoojiyo, sidoo kalena lala shaqeeyo hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga guuleysto kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Kulan soo dhaweyn oo gudoomiyaha la ka dhawaayay ku dhii magaalada Baydhabo geeka oo bilo shanta ee bilo afraad 2028, shirkaas oo ka saabsanaya warbixin oo gudoomiyaha markuu kooy iyo warbixintii inta dadkii roogi ee isdhaafsadeen, xaalado jara oo laisku wareysadaay, arrimo badan oo khuseey habsami socodkii howlaha madalla iyo arrimo badan oo turxaan bixin baahan oo laku wada hadli. Arrimoogasa guddoomiyaha laha ka dhawaay, warbixintiina way ka shalqaadadi madalle oo inteegan ini heshiiskii dowladda dhexe federaalka garwadeenka ku hayti, ini heshiiska inti likadeeri roadmapkii likadeeri Koonfur Galbeed, sidii heshiiskaas dhaqangalshay iyo habsami socodii lan wada socdo lahay, lan kuwada ilaalin lahay, iyo sidii howlaas lan turxaan bixin lahay. Arrimoos ka saabsan in walbadan laku wada hadli. May kale arrimo oo khusay laku hadalay arrimo oo madalle iyo hawliya sidii lan dardargelin lahay, walaagii oo qamoonya iyo turxaan bixin ay jaroona sidii si wada jir ee wada lanku wada qayb qaadan lahay, sidii lan xalliifadi. Arrimoogasa go'aansha likadeeri, warbixin faylali shalqaadi, howlana si faylaninka dhammaati. Walaay kala dhiman howlagaas ena sida dhow yallanka howlgala doona. Walaagii noo khusay arrimo ka saabsan Xamar hejey e iyo walaagii saldhigga guud oo Baydhabo eba, arrimogaas ilan turxaan biyey bacdina kolley diyaara laku nagadi way ku wada helli saasa ayaa la qorshaysadi. Walaay kale heshiiska ee laka heliyey roadmap ka hayna inii aragday Ilaahay idiin shay sidii lan taabageliifadi oo sidii waqtigii lanka talagalay anka dhiifadina. Kolley dowladdii iyo international community ba garwadeenku yaaba korjoogteenku dowladda dhexena garwadeenka ku hayti, madalana yeenin dhooje macnaha meel eedahanka jeediyahayta, eeda aragday ilaaliyahayta. Arrimo shirkaana ka saabsanay si guulena ninka dhammaadi. Eed iyo eeda marka yaan ku mahadnaqay soo qaybgalayaalka shirkaha ku qaybgali, eed iyo eedana umahadsanyiin.
Muxamedin wacala ali Maxamed wasaxbi sallim. Wali salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Soonka Ilaahay maaragna cibaadadiis iyo kheer shihaani ka faa'iidaysa alino weel ajar iyo xasanaad shayna allana sii dadka la horayawna allanay dar, insha Allahu. Koonfur Galbeed si gaar ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, wali in rajeene in soonkun kheershii iyo barkhadiis Ilaahay hageli sababtiye in maaragneeda nabadguud helo doonaan, dowladnimadiiona maaragneeda wali cilad ee jari la saxa doono, dowladnimadiina si toose maaragna dardar geli doono howlo dowladnimada iyo kulli wada tashiga is ogolaanta in maaragna suurtagalo doonto, Koonfur Galbeed israxa doonaan, insha Allah. Tan kale maybu ahaa keek wali inaska koynay shir oo soo dhaweyn eh oo tiimkii madalla Baydhow maaragneeda inaska koyni, oo maadaama aan hamarka koy lahay dhowaayay. Runtii eed iyo eed yaa anbogaadiye shirka quruxdu badan oo maaragna geeka Baydhow ninka dhiyay oo ku kulungnay, maaragneeda warbixin iska dhaafsani tii dhinigii haytay hamar ana kooy walaay siyaasiyan iyo madali iyo arrimoosha kulli guud ahaan anin luwadaagiyona wali iyo luwadaagena walaay Baydhow xaalada ee ka jari iyo siyaasiyan iyo amni ahaan iyo dhini kasta walaay oo maaragna xaaladda Koonfur Galbeed hata iyo eta, gaar ahaan Baydhow. Runtii soo dhoweyntaas dadka madalla, hubna madalla oo Baydhow ku sugun intii markaasay shirkaasaytii maaragna haka qiib gali oo maaragna haniidhoayti, eed eed yaa maaragna anka mahadsanyin 100% eed iyada anka mahadnage. Reer Koonfur Galbeedna wali in sheegane in una markasta inteegangna sidii lan xaqii jiifadi in maaragneeda Koonfur Galbeed dadshe dad walaale heliis e nabad kuwada nool, dowlad isla liin andhisanta ya markasta maaragna inteegna madalla saasa inteeganta in maaragneeda Maaragna nabadaasay dadka ku wada nooladan iyo aan teegina insha Allahu. Wali kale madalla markasta an teeginta in ye kormeert walaayla kaheli in sidii tiyo maaragneeda an dhagan galen. Marka saas oo kale dowladda federaalka iyo international community waliba kuwada shaqeeyane sidii lan ilaaliyi fadi heliiskaas. Wali idaayane madalla ini heliiskii ka teeganta dhinishe sidii in ilaalihayd, waana in ilaaliyi doonto hob Ilaahay raalli ka nagad. Dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed marka hore wali laka fadayeen dhinishe in sidii an ilaalid walaa laka heli may wali un weliba dad muslimiin ayna muslimiintana may lare almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiinta wali ka heliyan ya maaragna ka heliisyin walaaga sa ilaaliyaayan. Dowladda Koonfur Galbeed may ka rajeene in yaan heliiskii walaay laka heli dad walaale dadkun dad hata dhibaato kale dhex taalamee aragtida siyaasadeed leyla ka shalgadiisnyi olaadna mana dhataan yoon wali ka rajeene dowladda Koonfur Galbeed in heliiskii wali laka heli sidii in ilaaliyi doonto hob Ilaahay raalli ka nagad. Dowladda federaalka maadaama ay heliiska garwadeen kahayti yeena in kaalintii qaado doonto heliiskii sida un unwaardayaan yeena nin la waardayi doonto hob Ilaahay raalli ka nagad. Walin rajeene wali laka heli oo unka damboos hayti ini doorasho oo lasla ogoli landhonye nabad e wadankunka dhida in si nabad e iyadoo lasla jar oo lanas dulmiyaan lanas dhibaatayaan in una ka deeri doon doorashadiina si horyalaale ninka dhi doon lan alla lankii oo maaragna mutun maslahaan e dalkun i dadkun maaragna maslahadii ka shaqeey doon Ilaahay ini haniin saara doon ya rajeen insha Allahu. Saasan rajeen reer Koonfur Galbeed wali lahaa haani Baydhow rogan, haani deegaanada kale rogan, haani umradan baheeno oo Ilaahay maaragna beedshi umraysadeenna kulli ini maaragna lahado ayo soonkun laka faa'iidaysado sidii deegaankan ninka toosu faday, dowladnimada ninka toosu faday, wadankan nabad ninka nagada faday, dadka dadalaala nagada fadeen, dhibaatadun lanka baafaday in lankasta geebtiska gaadlo ka do'ay insha Allahu. Saasa ka rajaan waana ku baraarujaan. Eed iyadaan mahadsantiin madalla hubnaashana, eed iyadaan mahadsantiin, 100% siinka mahadnage. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in ay iyagu markaasi istaakuleeyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, isaga oo sheegay in laga faa'iidaysto fursadda qiimaha badan ee bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaana siyaasiyiinta guud ahaanba ugu baaqay in ay garab istaagaan shacabka tabaalaysan, taa oo la doonayo in xilligan markaasi ay ka qayb qaataan howlaha samata bixinta ee dadka danta yar. Waxa uu markaasi sidoo kale ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee madasha samata bixinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlaha doorashooyinka ee fooda kusoo haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowlad goboleedyada xilligan markaasi dhowaan ay ka qabsoomi doonto doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi ayaa xilligan waxaa ku hardamaya siyaasiyiin badan oo iyagu ku loolamaya kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.